Cabdimaalik, waa ku salaamaynaa. Waxaana lagu amray inaan kusoo deganno airportka Wajeer. I don't know sababta waxay tahay, ma naqaan, laakiin marka hore waxaa noola sheegay inaan ku toos u aadi doono magaalada Nairobi. See kula tahay? Magacaadu saddexaan?
Aniga magaca waxaa yidhaha Cabdiraxmaan Daqare.
Haye.
Runtii waxaan u socnay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sida naloo sheegay iyo sida ay noqotay waa kala duwan tahay. Waxa hadda naloo sheegay inaan ka degano Wajir. Macnada nooma sheegin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, uu hormuud ka yahay madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka, inay arrinkan ay noo sheegeen inay wax ka bedeleen, inay balhubiyaan arrinkan inuu hirgalay in kale. Dee, anaga Nairobi naloo sheegay, haddana waxaan joognaa Wajeer.
Can I ask you a question in English?
I go for it.
And what was your expectation before you left in Mogadishu today?
Look, I had a very, very big expectation going towards Nairobi, but now everything is gone down. I'm thinking that the government, what they said and what happened is absolutely contradictory. Now we are in Wajir. We should not be in Wajir. They told us we're going to go to Nairobi. So I don't know really where to go from here.
What do you asking for the government of Somalia and government of Kenya?
Government of Kenya was asking the president, Jomo Kenyatta,
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta, to stick to the Promise and the plans that he made before.
The original plan.
And I'm asking the government of Somalia, the president, Farmajo, and Khaire, please, what's happening today is not accepted. But you said we are going, it's going to be direct flight, but now it's all going back to square one. Now we are in Wajir. So we need your explanation.
What airplane names this airplane?
This is the Daallo
Daallo Airlines?
Airlines, that's right.
Okay, flight from today. What's today's date?
Today is the 4th of the 4th, 2017.
4th of April.
17.
17, 2017. Kan mar ma hadli kartaa adi? Magacaa? Xuseen. Barasho wanaagsan. Haye, waa hadli kartaa, ummadda Soomaaliya ku maqlaayeen.
Leeyahay, maaragtay, dowladda Soomaaliya inay arrintan wax ka qabato, maadaamana laga ballan qaaday in diyaaradda si toos ay u degayso Nairobi. Anagoo hawada sare ku jirno ayaa waxaa
Nolo sheegay. Kabtanka noo sheegay.
In kabtanka uu yidhi, maaragtay, diversion lagu sameeyey, diyaaraddan aysan aadi karin Nairobi toos. Sidaa daraaddeed aan Wajeer ka degnay oo saacado dheeri ay nagu qaadatay. Maadaama aan nahay Soomaali, hadda waxa weeyaan waa iska jijilacsannahay. Waxa weeye dowladdu waa inay wax ka qabataa arrintan, sababtoo ah 4 maalin waa gudahooda miya intaas keliya maaragtay toos diyaaradaha ay ugu degeen Nairobi. Maanta oo taariikh 4 Abriil 2017 ay tahay ayaa, maaragtay, anigoo hawada sare ku jirna go'aana ku gaartay dowladda Kenya inay haddana diversion ku samayso. Marka dowladda Soomaaliya waa inay si degdeg arrintan ugu qabataa, baaritaan ay samaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Okay, waa haddii ay tahay arrinta arrin security ku saabsan, waan ogolnay inaan halkan joogno, laakiin haddayna ahayn.
Waa ogolna, laakiin security aan kusoo marnay airportka Muqdisho, Cadda International Airport.
Saddex jeer.
Ayaa saddex meel oo security aad aan usoo marnay, si fiican waa naloo baaray. Marka isla markaana, maaragtay, wax anaga hadda khatar aan dadka waxba ahaynin. Marka waa inay dowladda Soomaaliya ay tustaa inaan anaga awood aan leenahay. Halaga joojiyo qaadka waddanka imaanaya hal isbuuc kaliya.
Kelmadahaasa noo dambeeyaan. Waa mahadsantihiin. Haye, waxaa halka aragtaan dadka deganayo airport ka deganayo, waa Wajeer lagu deganayo. Haye, ma hadli kartaa? Haye, ma hadli, maxaad leedahay?
Hadda waa ka xumahay, timeka oo dhammaaday awgeed waa nooma sheegin saan inaan Wajeer marayno.
Okay, go live arrintan waa arkaa. Hadhowdin waxaa nala socdo xildhibaano oo aad ku aragteen diyaarad nala saaran, waan u sheegi doonaa. Halkan waa Wajeer waaye, sidaad aragtaan diyaaradda bannaankeeda waaye. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada Wajeer.
Been bay noo sheegeen, waa la furay, been ay.
Marka ma garan karno.